Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 450 boos ayaa la siiyey iyaguna. Waa wixii guddoon baarlamaan aan leedihiin, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay kan hoose. Kan hoose waxaa hogaamiya Aadan Madoobe, Sacdiye Shaxshaxley iyo Abshirow. Kan korena waxaa hogaamiya Cabdi Xaashi iyo Tima Cadde iyo wiilkii Xawaadle. Marka si kastoy ahaataba ee ma arkayse macnihii 450 boos ayaa loo jaray, waxaana loogu daray shirkadihii u dhisi lahaa afartaasi 150-ka boos guddoonada baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa loo siiyey boosaskan? Maxaana loogu daray shirkadihii dhisi lahaa oo lacagta macnihii gacanta loogu geliyey? Waxaa loogu talagalay 2025-ka in ay meel mariyaan sharciyan in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod, in ay suuro geliyaan shaqada looga baahan yahay dhanka baarlamaanka. Taasi inay xaqiijiyaan ayaa macnihii 450 boos iyo shirkadihii u dhisi lahaa macnihii gacanta loogu geliyey. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku doodayay baarlamaanka Soomaaliya macnihii muuna matalo, baarlamaanka muu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortago, horta sirtaasaa idinka dahnayd oo hadda daboolka aan idinkaga faydnay. Waa dad lagu laaluushayo dhulkii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo hantidii qaranka Soomaaliyeed, waa dadkii lagu laaluushayo cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo lafahooda iyo matalaadooda. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya waxbaa la isku darsaday. Afar qabiil, shan qabiil baan dhihi lahaa cafwan, ayaa isugu yimaaday meel. Waa Hawiye leh, waa Digil aw Mirifle leh, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh. Shantaasi beelood meel ay isugu timaaday ayaa ma arkaysa dowladnimada wax lagu wadaagay. Laakiin laguma wadaagin dowladnimada in ma arkaysa dhulka ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay lagu laaluusho guddoonada si sharci macnihii baal marsiisan sharciyadda dowladnimada macnihii ay u meelmariyaan ayna u suurageliyaan nidaamka madaxweynaha uu doonayo. Madaxweynuhu waa qof la doortay oo macnihii nidaam 4.5 lagu doortay, kumana dhaqmi karo wax ka baxsan sidaasi. Haddii dastuur la bedelayana afti dadweynaha loo baahan yahay, afti dadweyne in la geliyo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ama Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni in la geliyo afti dadweyne. Markaas kadib aftidaasi macnihii ayaa lagu bedeli karaa. Laakiin sida aan rabaan yeelayaa dowladnimo ma ahan. Goosankaasi haddaan meesha macnihii kaga gudubno, Xudur warku wuu culus yahay. Xudur waxay kulmin doontaa, markaan saas ku leeyahay, qariiradda ama shaxda Villa Soomaaliya taalla, Xasan iyo Damuljadiid baan kuu akhrinayaa, ogow. Xudur waxay kulmin doontaa haddii siyaasadda aad la socotid waay, anugu carruur uma sheekaynayo, Baydhabo iyo Hiiraan bay kulmin doontaa haddii shaxdaasi macnihii dad isku duuban oo haraati ku dhuftaa aan la helin. Dadka waayo inaan kuu sheeg sheega macno ma samaynayso. Dadka meesha iska leh haddaysan iska fahmin oo haraati aanay ku dhufanin way eedi doonaan. Waay, Xudur waxay kulmin doontaa Baydhabo iyo Hiiraan. Meeshaasi adiga qalin u qaado, laxan saaro, fasiro wixii kaaga soo baxaa. Hadday faa'iido tahayna wax iga siinin, hadday khasaaro tahayna wax iga siinin. Anigu suxufi wax ku akhriyaanahay. Sidoo kale Baraawe waxay kulmin doontaa Kismaayo iyo Muqdisho. Iyadana tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug intaa soo qaadataan, xisaabta macnihii isku dhifsada. Baraawe yaa iskale isweydii, Xudur yaa iskale isweydii. Xudur iyo Hiiraan sababta, yacni Xudur, Hiiraan iyo Baydhabo sababtay u kulmin karta maxay tahay? Adiga iswarso. Waay, Baraawe sababta Kismaayo iyo Baydhabo ee Muqdisho ay u kulmin kartaa waa maxay? Waxaan rajaynayaa in casharada aad la socotid, maskaxdaadana ay furnaato. Tani waa kaartada Villa Soomaaliya. Amaa kaarta ka duwan ma jirtaa oo macnihii kaartooyinkan ka hor imaan karaa? Kismaayo doorashada ka socotaa kaartadan ay kasoo horjeedaa. Baydhabo.
Tallaabada laga sugaaya inay qaadana kaartadaanay kasoo horjeedaa. Marka sidaasaa la isu gelaya. Waay, Cusmaan Maxamed Cumar wuxuu yidhi arrimaha Ruushka Ukraine noo gal, dagaal baa dhacaaya haddii ma arkayse macnihii Ilaahay aanu joojinin. Ruushka inuu nuclear isticmaaluu rabaa. Marka qof walba badarkiisii guryaha ha dhigto. Waa kuu galay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse macnihii, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in diblomaasiyiinta qaybo ka mid ah ay handado oy, ma arkayse macnihii, u ribayso. Ma Soomaalinimay ugu ribaynaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qalad in la fahamsiiyo oo la yidhaahdo macnihii wadaniyad bay ka tahay, dal madax bannaan weeye waxaasi, in ay ku doodaan dadka qaar, Damuljadiid ay ku qaldaan. Maya, xukuumadda Damuljadiid diblomaasiyiinta marka ay qaarkood u hanjabayso, uma wada hanjabaysee, kama ahan wadaniyad iyo soomaalinimo iyo dalka oo la ilaaliyaa. Waxaa weeye khayraadka Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, annaga noo soo daba fadhiista. Ma weydiisan kartaan dowlad goboleed, hadduu yahay Siciid Deni, hadduu yahay maamulka Somaliland, hadduu yahay Lafta Gareen, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmed Madoobe, hadduu yahay Guudlaawe, Firdhiye, xisaabta maba ku jiree, annagaa noo soo daba fadhiisanaysaan. Wadamada marka reer galbeedka diblomaasiyiinta qaarkoodna waxay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ku soconin waddadii saxda ahayd oo Soomaali wadar ogol ah. Waxay marka buushgaraynayaan oy leeyihiin Soomaalidu wadar ogol ha isugu timaado. Waa tii warqaddii ugu dambeysay ayaan dhoweyd ay soo saareen, ay dhaheen: "Xasanow, doorasho loo dhan yahay haddii qof iyo coda ay dhacaysana waa inaad qabataa loo dhan yahay, waa in dadkoo dhan ay isu keentaa." Marka waxa dhibaya Xasan waa intaasi. Nimankan marka macnihi diblomaasiyiinta reer galbeedkana waxay u jeedaan khayraadkii in Iiraan iyo Ruushka iyo waddamadaas lagula heshiinayo. Dalkan dhaqaalaan ku dhiibnay, kharashaan ku bixinnay, maadaama kharash iyo dhaqaale aan ku dhiibnay oo ma arkaysa, waana run, iyagaa biila Ilaahay ka sokow, dee ma shaqaynayso in dheeftiisana dad kale la siiyo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii hanjabaadda diblomaasiyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay ku hayso meeshaasay daaran tahay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, shirka Garoowe. Shirka Garoowe wax badan inaa ogaataan waaye. Shirka Garoowe wuxuu ka soo horjeedaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fiican buu marayaa shirkaasi xaaladiisu. Shirkaasi waxaa la doonayaa in dowlad lagu soo dhiso haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka joogsan waayaan waddadan qardajeexa ay ku socdaan. Meeshaasi haddii Jubbaland doorasho ay qabsato, islamarkaana Puntland horaan Siciid Deni ay u dooratay, reer galbeedka waddamada ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay aad u taageersan yihiin in dowlad loo dhan yahay oo ma arkaysa wadar ogol ah macnihii Garoowe ay ka soo baxdo. Dhaqaalena way ku bixinayaan. Taasaana keentay Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegay uu yidhi: "Ku dhowaad 5-ta bilyan aada noogu deeqdeen, yaa 1 bilyan oo ka mid a isiiya." Lacagtaasoo uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada Masaarida oo dalladda UN-ka aan hoos imaanaynin inuu keensado, uu ku qabsado Soomaaliya gobollada kala duwan. Laakiin taasi waxaa dhuunta ku dhegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, kaasoo Sacuudiga kaga hormaray una sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi uu gacanta ku dhigo in Soomaaliya uu ku baabi'in doono, dad badanna uu ku dili doono. Taasaa keentay Xasan inuu ka khudbadayo Sacuudiga isagoo dhuumaal ah, dhuumasho uu ku yimaada magaalada Muqdisho. Markii jadwalka iyo guddiga uu soo saaray Axmed Madoobe bilaabayna inuu jadwalkaasi jawaabtiisii uu dhiibo, waana kan hadda dagaalka uu ku hayo Axmed Madoobe oo Kismaayo doorasho ku qabsanaya. Marka haddaan soo ururiyo, Garowe sidee loo soo xulayaa? Marka dowladda Garowe dowladda lagu dhisayaa, Axmed Madoobe hadda hadduu soo baxo.
Wuxuu horay ka bilaabi doonaa Jarmalka markuu aado kadib, xildhibaanada 2026-ka Jubbaland matalaya federaalka ayuu geli doonaa shaqadaasi, halka Puntland iyaduna shaqadeedu ay sii gelayso. Waa xildhibaanadii 2026-ka dowladda lagu soo dhisi doona Garow. Haddaba Daarood hadduu waddadaasi maray, Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Isaaq yaa u soo xulaya xildhibaanada? Haddii maamullo ay u dhisan yihiin, maamuladooda ayaa soo xuli doona oo doorasho ay qabsadaan. Haddii maamullo, ma arkaysa, aan u dhisnaynna, waxay mari doonaan bulshada rayidka, wixii la dhihi jiray sidii Carta oo kale, kuwa meelaha orordaaya dal iyo dibad oo beelahaasi ka soo jeeda, haddii Hawiye ay yihiin. Haddii Qoorqoor, si kale haddaan u dhigo, Galmudug iyo Hirshabeelle haddii doorasho aanay qabsanin sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, waxay ka dhigan tahay Hawiye bulshada rayidka ayaa looga soo xuli doonaa. Xasan oo taaganaa laga tegi doonaa. Aqoon-yahankooda wixii meelaha dibadda iyo dal jooga ayaa xildhibaano macnihii ku matali doona. Maamul ma lahan ileen. Digil aw Miriflaha haddii, ma arkayse, ay doorasho sida Jubbaland ay u qabsan kari waayaan, iyaguna bulshada rayidka ah ayaa looga soo xuli doonaa aqoon-yahankooda iyo wixii dal iyo dibadda wareegaya. Dirtana la kadaalika. Beesha Danwadaagna awalba iyagu maamul ay gooni u leeyihiin ma jirin, oo dadkaasi way dulmanaayeen si ka badan sida beelaha qaar hadda ay u dulman yihiin. Marka yacni Garowe xaaladeedu waa sidaas. Haddii shirka Garowe lagu guulaysan waayo, sida shaxda ay tahay, maamulka Allah wata e Kambaala ayaa loo wadaa si dowladdan Masar, macnihii dowladnimadii Soomaaliya Masar la geeyey, Masar looga soo celiyo Soomaaliya, ma arkayse, macnihii gacanta Afrikaankan jaarka ama u dhow aanay uga bixin. Marka masalada la isku hayaa aad bay u dhib badan tahay. Goosanka kale haddaan u gudubno, 400, waxaan dhihi lahaa, cafwan, 4950 qofood oo hubaysan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo galay gobolka Bari, waxayna ka soo gudbeen waddanka Yemen. Maxay ahaayeen hay dhihin? Hadda ka hor waxaan kula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay heshiiyeen, laakiin hal garab weli ilaa hadda uu dhiman yahay, wadahadalna uu socdo. Sidoo kalena in Xasan Daahir Aweys oo Corneyl Magudbe oo Shabaab ah loo dallacsiiyey sareeya guud, darajada ugu sarreysa ee Soomaaliya ay dhiibto. Qaab dhismeedka ciidamada Xasan xukuumaddiisii Xasan Sheekh Maxamuud in Xasan Daahir uu dhisaayo, siyaasadda dambe geed fadhigana uu yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan meelaha orordaayana Odawaa iyo caruurtii Cabdiqaasin ay yihiin. Al-Itixaad, Alislaax, waxaa rabta ku sheeg. Waxaan kuu sheegay in, ma arkayse, gobollada Bari la rabo fawdo in lagu furo. Waxaan kuugu daray Shabaab iyo Xuutiyiinta in heshiisyo macnihii uu dhex maraayay, isla markaasna Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ku yidhi beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diido gogosha Garowe inuu tago, waxay taasi daliil u tahay Xasan inuu toos ugu biiray Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Geele way isu dhow yihiin, waa heshiis. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiisku dhinac ka yahay. Reer galbeedka iyo Xuutigana isma arki karaan. Imaaraad iyo Xasan way kala guureen, waxay isku dhow yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Puntland madaxweyne ka ah. Xuutiyiintana waxay la daris yihiin Puntland. Kabishi Asad Diyaano ra-iisul wasaarenimaan rabaa oo Sool iyo macnihii Sanaag iyo Bari iyo Garacad, Mudug, aaggaasoo dhan isagaa ku gorgortamay oo Garacad in la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb baa go-an sida dastuurka Galmudug ku qoran. Hal gobol iyo bar bay hadda ku shaqaysaa Galmudug, in laba gobol ay tahay, soodintuna ay tahay ilaa iyo Burtinle oo Nugaal ku taalla. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waaya, intaasi keliya miyaana soo galay? Maya, waa 4950 askari ayaa soo galay Bari, maleeshiyada hubaysan. Dhanka Xamar ay ka soo galeen.
Haa, iska dheh, Yemen bay ka soo galeen. Yemen kuwa ka imaanaya iyo Villa Soomaaliya waa isku mid, isku dhan bay xabadda u ridaayaan. Haddii ani dad hurdaayo uma sheekaynayo, ani waaqacaan ka sheekaynaya. Waxaan kuu sheegaya waa siro khatar ah. Intaas keliya miyay ku siman tahay? Maya. 723 hubaysan iyaguna ma jirtaa? Dhulka waa layga badiyaa, ma garanayo anigu, laakiin xog sirdoon baan idinkula hadlayaa. Meel la yidhahda Hargeysa Yarey ma jirtaa? Hargeysa Yarey, Hargeysadii haddee xagga ku taallay maahan. Hargeysa Yarey oo jirta dhanka iyo Jubbooyinka, Jubbooyinka meel Hargeysa Yarey la yidhaha ma jirta? Hadday jirta iisoo sheega, haddaysan jirinna maba jirtaba, warbixintan way khaldan tahay. Markaas haddii Soomaaliya meel ka mid ah Hargeysa Yarey, Hargeysada waa naqan, Hargeysa Yarey meel la yidhaahdo hadday jirto oo dhanka Jubbooyinka ah, warbixintan way saxan tahay. Haddaysan jirinna maba jirtaba, warbixinta way khaldan tahay, iska tir. Waayo, 723 askari oo si aada u qalabaysan oo ma arkaysa macnihii iyaguna ajnabi haddaan ku dhaho haddee ya de waa wax kale, Yemenay ka imaadeen haddaan ku dhaho wax yani wax kale aad u arkaysa, laakiin hubaysan oo ku xidhan isla kuwaan hadda bariga soo galay, dhanka Yemen ka soo gudbay, yaa Hargeysa Yarey oo Jubbooyin ku taalla ayay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa walaal baa wuxuu leeyahay Cumar Shucayb Jilib agteeda waay. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa jooga hadda meeshaasi? Meeshaas iyada ah ma dowladda federaalkaa joogta mise culimada lugaysaa joogta mise Axmed Madoobaa jooga? Bal meeshaasi cidda haysatana soo raadiya. Mareerey bay ku taal, Jilib bay ku taal. Okay, cidda haysata idinkaa laydinka rabaa. Haddii meeshaasi culimada lugaysa a hayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimada inay isla socdaan waad ogaanaysaa marka, iyo Xuutiyiinta. You know it now. Yaa haysta? Jilib iyo Yoontoy ayay u dhowdahay. Yaa haysta meeshaas? Arsenal. Warkaygu isdhalay, warkeena u isdhalay. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Yaa Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Warkeenna wuu isdhalay, soo ma aragtaa? Marka Xuutiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal doon bay wada saaran yihiin iyo Geeli. This you have to understand. Haddii culimada lugayso ay haysato, salaama, dadkaasi way xaroodeen. Xaggay u socdaan? Kis macayo ma hayno afka mayga, kistoo biyo ah af mayga, kis maanyo, maayo hadday dhahaan maanyo af may waay. Kis wax yar, maanyo oo biyo ah. Maygaa nyac isticmaala, maxaaga ya oo isticmaala. Kismaanyo meeshaas waa lagu maqan yahay, hawsheedu ma dhowa. Waaya, 723 hubaysan oo ma arkayse dibadda ka yimaaday oo ku xidhan isla 4950-ka hubaysan ee hadda bari soo galay, dhanka Yemen ka soo tallaabay ayay ku xidhan yihiin kuwaan. Marka Xamse Cabdi Barre Kismaayaan u tahriibayaa, ciidamaha la ii diyaariyay markuu lahaa, waad dhayalsatay adigu. Ciidan kaley ogaayeen. Waana sababta hadda aan kuula, waana warbixinta hadda aan kuu sheegay ah in ma arkaysa macnihii 450 ninkii Kismaayo laga soo tarxiilay, ma arkayse macnihii Mahad oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ay ahaayeen, hadda loo macnihii xalay la qorsheeyey in loo diro dhankaa iyo marka haddii dhankan ciidamo laga soo geliyey meeshaan Hargeysiyada iyo dhankan Arsenal ay haysato, ogow marka Bu'aale iyo dhulkan inay qabsadaan bay ku taamayaanaan ku dhahay ee xukuumadda Damuljadiid oo arrinta ay ka timaado dhankaa iyo macnihii Gedo. Marka haddii culimada lugaysa ay Bu'aale iyo ay haystaan, inay isla shaqaynayaan oo isu fududaynayaan ma diidaysaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa qorshahooda uu yahay haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado in go'doon la geliyo Kismaayo gudaheedan xabad laga bilaabo, Kismaayona macnihii hareeraheeda ciidamada laga soo saaray, Shabaabka ay soo dhowaadaan iyo wixii sectarian violences ah, Hadhowdiina la rabo dadkan in ay u qaxaan badda oo Kenya u.